Munaasabad laha ka bandhigay mashruuc maalgelin oo sheenta shirkadda Amal, kaasoo laka magac Dhalinkaab, iyo geedka laka goboday magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baaya. Munaasabadii way bahayti toonto badan laha ka bandhigay adeegyo shalgadiisan oo ay qobadaasa Amal Bank, oo ay ku midata maalgeliyowka ganacsatada cusuba si ganacsi iyo horumar ku diraan dhalinyarada fadow in ganacsi cusub iyo subsadaan oo meelfayl ku diraan. Iyo weliba shirkadda Amal ay sheegtay intiis la mar ahaantaasay galmo furan ka dhawaasa si lan hela jiil cusub oo ganacsi horumar ku deera. Amal Bank iyo saas haato magaalada Baydhabo ka bandhigtay mashruuc shalgadiisan oo ay ku midata muraabaxa haana solanka tiragalay reer Baydhabo inta si weyn ku faa'iidaysadaan. Anka horeyntii munaasabada ku hadlay madaxda Amal Bank oo isla mar ahaantaasi sharaxay adeegyada cusub ee shirkadii taa kordhiyay.
Taas oo kale haddii nagada fadhi qarad Xasan ama microfinance lama sidiisan kasaw oo shirkadda haqabati. Saas oo kale ma jira barnaamijyo badan oo shirkadda qabado doonto oo ku mid ata muraabaxa, oo ku mid ata maalgelin, may ku mid aha walaagiyo shirkad qabado doonto saving account, may kale aada wal hal ilaa ma isadin masiish.
Xaqiiqda anigoo ka hadlayo, waa maalin Jimco ah, macaamiishaan ugu jecelnahay ayay ka mid yihiin, waayo waa dad daacad ah, waa dad xalaal miirad ah, waa dad dadaal badan oo karti leh, waa dad, maxaan ku radaa, ii sheeg, waxooda dhan aysan lahayn laalaab. Dadka noocyo badan ay isugu jiraan, laakiin qowmiyaddan si gaar ayay, maxaan ku radaa, Ilaahay u barakeeyey. Marka waxaan sugi la'nahay oo aan ka dhararsannahay in magaalada Baydhabo aan keenno ama guud ahaan Baay iyo Bakool mashaariicda maalgelinta bangiga uu bixiy inaan soo ballaarino. Waxaan idinka raali gelinaynaa inaan soo daahnay.
Shaqeyso lama dhahay. Amal waxay u sameynaysaa marka koowaad qofkii dhalinyarada ahay inay tababarto, la talin la siiyo, aqoontiisa iyo maxaa la khibradiisa ganacsi marka la dhiso kabacdi baa waxaa loo sameyn doonaa maalgelin. Maalgelinta laftirkeedu marka la siiyo loogama hari doonee, maalgelintaas la siiyo laftirkeedu ilaa ganacsigiisa uu heer ka gaaro, ilaa ganacsigiisa uu kor u qaado, Amal way daba taagnaanaysaa. Ganacsigu sidiisu markuu bilaabanayo wuxuu leeyahay xagardaamooyin iyo wadooyin qardajeex oo dhib badan.
Ahaa barnaamij leerow Dhalinkaab, inkastoo Amal iyo barnaamijyo badan suubidi, geeka maybla daafurahay barnaamij leerow Dhalinkaab oo lanka talagalay dhalinyarada oo reer deegaanka ku jeedaan, maadaama lanka talagalay qeybo oo dhalinyarada badan.
Da'yar badan oo walkubarado jaamacado keenan dalka iyo dadka weyn ganacsi cusub ku suubsaday isla mar ahaantaasi fursadda maalgelinta yeeshaantii Amal Banka. Waanu qaar ku mid reer Baydhabo oo kuma hadnagay maalgelintu iyo inshaanta shirkadda Amal Banka.
Iyo dhalinyaradaba aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Koley waxaa ma aan hadda halkan aan ugu mahad celino mise aan ugu shugrino way ka ballaaranta waxaa afka ka sheegna. Aadaa u mahadsan tihiin shirkadda Amal Bank.
Gabdho jaamacado ku kooy gabdhogasaytii ee ku faa'iidaysadeen aan ku mid ahaa waliba inta badan Amal Bank er lahaayay meelasaytiin ku roojideen unina dadaalkaana meelasay ku sii wadaana sidoo walbada unan ku fahmna ama unan ku faa'iidaysana, dhalinyarada kaleedna yoona saas oo kale yoon ku faa'iidaysadaan. Marka gabdho Amal Bank walil er lahaayay meelo fara badan ay jiraan gabdho xafiisyada fadhiya. Marka waliba jeelada lahaay inti gabdho Koonfur Galbeed laanta Baydhabo gabarnaniin fadheesi oo inta badan unin haka dhiirana sidii wali roogana gabdho aqoon-yahaniin oo inta badan.
Maxamed Cabdi Maxamed oo ah madaxa bariga iyo bartamaha Soomaaliya ayaa sheegay intii adeegyadan cusub ee maalgelinta lanka taragalay qof kasta oo fado intii ganacsi cusub suubsada siiso ganacsi iyo horumar weyn ku dira.
Intaa kadib, bangiga Amal oo ka mid ah bangiyada caalamiga ah ee ka howlgala Soomaaliya waxa uu maanta idinla joogaa magaalada Baydhabo. Amal Banki maanta waxay idiin wadaa oo idiin soo bandhigtay oo idin tusisay barnaamijyo horumarineed. Bangigu wuxuu ku talagalay bulshada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo dadka degan, inuu ku horumariyo barnaamijyadaas, isla markaana uu usii tillaabo magaalooyinka kale ee Koonfur Galbeed haddii Ilaahay uu raalli ka noqdo. Barnaamijyadaas waa kuwa waxtaraya qaybaha kala duwan ee bulshada, sida dhalinyarada, ganacsatada oo ay yihiin ganacsatada nooc kastoo ay yihiin, guud ahaan dadweynaha kale.
Faysal Dhaayose, Raadiyo Telefishan Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.